Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Darsigeennan waa kii 18aad miya? 17aad, 17aad, cafwan, kii 17aad. Intaynan u gelin salaatuljamaaca iyo fadligeeda iyo khayrka faraha badan ee ku sugan, waxaan wax yar soo dulmaraynaa sujuudu sahwigii. Waxaan moodaya dee kitaabkii mar haddaan Abushujaaciya soo marnay iyo sifat salaadkii iyo in maaragtay ay mafhuum tahay. Marka salaaddu waxaanu soo barannay inay arkaan leedahay. Sujuudu sahwiga qofku ma fahmi kara hadduusan aqoon arkaanu salaa wa waajibaatuha wa sunanuhaa wa hay'aatuha. Waxaas waa inaad taqaanaa. Marka Abushujaaci waxaan ku soo marray kitaabka Abushujaacan si fiican ugu soo dhigannay. Shiikhuna si yaroo maaragtay murakasa oo ayuu isaguna uga hadlay, khayr Allah siiyo Ibnu Naqiib iyo kutubta kaleba. Arkaanu salaa mulakhas ahaan Shaaficiyadu ilaa 18 bay gaarsiiyaan, culamada qaarkoodna 14 rukni ayay ka dhigaan. Rukni macnaheedu waxa weeye salaadda dhexdeeda haddii aad ka tegtid, salaadaadii kaamil ma aha, mana ansaxayso ilaa aad la timaadid mooye. Kaman taraka rakcatan min rakcaati asalaa. Marka waxaa moodaa inaad xoogaa aad fahmi weydeen marka la leeyahay camdan buu uga tegey iyo sahwan. Camdanta wuxuu muqaaranu ka wadaa, wuxuu ka wadaa shay haddii salaadda aad si ula kasa uga tegi lahayd, yaa salaaddu way kaa buri lahayd, macnaha batalat. Haddaad tiraa ama rugna ku siyaadinaya, meeshii afar ragca ceshiina laka rabay baa imaamku wuxuu yidhi rugnaan ku daraynaa caawo, miyay salaaddaas ansaxaysa? Ma ansaxayso. Laakiin sahwan hadday ragcaddaas u dhacdo ka war, ha labadaa inaad fahamtaan wey. Camdanta saasuu ka wadaa, shay markii camdan looga tago salaaddu ay ku buri lahayd, laakiin hadda sahwan salaadda dhexdeeda haddaad uga tegtid aad sujuudu sahwi macnaha aad booskii aad la imaanaysid. Waa intaa keliya wey farqigu camdanta markuu leeyahay shiikhuna leeyahay. Marka wax yar baan waxaan dul marayaa arkaanta ee salaada iyo dabcan sunankuna waa sunana way leedahay, laakiin arkaanteeda 14-ka rabaa inaan dul maro si aad macnaha waa xusuusin min baabi tadkira, sababta hadhowta markaan rukni qawliya ficliya wixii inaad fahmi kartaa. Laa shaka salaadu inay afcaalla leedahay, qawla leedahay. Hadda takbiiratulixraamka Allahu akbar marka waa qawli, soo maaha? Faatixadii baa akhrinaysaa, waa qawli. Subxaana rabbiyal aclaa baa leedahay, waa qowl, soo maaha? Yani waxaasoo dhan macnaha waa qawla way leedahay. Tashahudkii baad akhrinaysaa, waa wax afka laga leeyahay qawla, soo maaha? Ficilla waa leedahay, hadda waa afcaasha aan samaynayna. Rukuucda waa ficil, ictidaalka waa ficil, soo maaha? Markaad sujuudisa aadaysid waa ficil, action wey, soo maaha? Ficil baad samaynaysa, marna waa waxaad afka ka leedahay. Marka labada ayaan la isku khaldin, yacni qawla way leedahay, afcaal salaadu aqwaal afcaalla way leedahay. Ayib, arkaantii marka rukniga ugu horeeya waxa weeye qofku inuu maaragtay alqiyaam, gaar ahaan salaadda waajibka ah, sunanka maaha. Alqiyaamu fi lfardi cala alqaadir, lanna nebigu ninkii saxaabiga wuxuu ku yidhi salli eesh qaa'iman buu yidhi, da ficil amri liwujuub. Marka saasa culamada u leeyihin qiyaamku waa rukn min arkaani asalaa, saasaa loo yidhi. Ayib, alqiyaam haddaa awoodi weyda dabcan faqaacidan baa nebigu yidhi, haddaa awoodi weydidna dee mudajacan ama calaa jambin markaa baad u tukanaysaa. Ayib, rukniga labaad oo min arkaani asalaa waa takbiirat alixraam, wa hiya Allaahu akbar wey, ruknu min arkaani asalaa, oo salaaddii ma ansaxayso haddaadan Allaahu akbar aadan odhan. Wax kale inaad tidhaahid lama ogola, wax kale ma odhan kartid. Salaad waxaa lagu galaa qiyaamka waa la timid, soo maa? Allahu akbar baad ka bilaabaysa, waa kow. Maxaa ka horeeya? Dabcan niyadiina waa muhiim, soo maaha? Wuu soo wadaa, niyadiina waa muhiim, oo niyada sida Ibn Qayim, maxaa la Imaam Nawawi ay yidhaahdeen, wahiya alcasmu calaa ficli alcibaadati taqaruman ila Allahi tacaala. Waa qofka oo macnaha niyaddiisii soo xaadiriya oo go'aankama dambaysa ku qaata salaadaas alle dartii inuu u tukanayo, ilahay ugu dhowaanayo. Waa inaad ilahay ugu dhowaataa. Axad alculamaa alislamiyin wuxuu odhan jiray wacalayhi an yastaxdira anniyata, waa inuu niyaddii la yimaadaa fii qalbihi duuna an yatalafada, waa inaadan niyadda aadan ku dhawaaqin.
Wadalika bitajdiidi rakcaatiha wa nawciha fardan bitaxdiidi, macnaha rakcaatiha bitaxdiid. Intee ragcaad tukanaysa? Waa inaad taqaanaa salaaddaad tukanaysa, ma saddex ragca mise waa afar ragco, ma maqriba mise waa cishe mise waa duhur? Laabudda an tuxadid bitaxdiidi rakcaatiha wa nawciha. Nooceeduna muxuu yihi? Ha, ma duhur baad tukanaysaa mise cishaad tukanaysaa mise maqrib tukanaysa? Dadka haddana waa iska gala, Allahu akbar, imaamkii Allahu akbar baa leeyahay, laakiin imaamka keliya adiga niyad baa lagaa rabaa. Salaadaad tukanaysid qabla kulli shay waa inaad niyeysataa. Ha, xuduuru niya waa waajib, waa rukn min arkaan asalaa. Ayib, fardan am sunna? Salaadaad tukanaysid inay waajib tahay iyo inay sunno tahay, ha, wayna kala cadda, soo ma? Anniyatu hiya alatii tumayisu eesh bayna alfaraa'idi waannawaafil, iyadaa kala saarta, soo ma? Bayna alcaadaati iyo cibaadadan iyadaa kala saaraysa. Marka niyadu waa rukni muhiim jiddan. Ha, waa kow. Taasu marka waxa weeye waa takbiirat alixraamka. Qira'at alfaatixa, suurat alfaatixa in la akhriyo waa ruknu min arkaan asalaa. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati leish alkitaab baa nebiga alayh salatu wasalaam yidhi. Ha, lasku waafaqsan yahay culamada runtii, faatixada in la akhriyo waa muhiim jiddan weeye. Yani mucdam alculamaa faatixada in laga taga maaha. Salaaddu jahri ha ahaato ama sunni ha ahaato ama ahaato mid siriya kirta ha ahaato. Ayib, alrukuuc, rukuucda iyaduna waa rukn min arkaan asalaa, waa kow. Alrafcu minhu, rukuucdii markaad rukuucdid, shaaficiyadu maxay ku daraan? Waa inaad ku xasishaa bay ku leeyihiin. Wاطuma'niinatu fiihi waa ruknu min arkaan asalaa. Orod lama rabo, waa rukuucday, ku deg. Duma'niinadu waa rukni, ha kama tegi kartid weeye. Wاlrafcu minhu iyo rukuucdiyo laga soo noqday iyadana, qiyaamkaas ama ictidaalka aad samaysay waa inaad istaagtaa si qumaatiya oo isagana aad ku xasishaa, aadan degdegin. Maxaa yeele waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacala uu ku farayo. Cibaadaduna waa tawqiifi weeye, sidii rasuulku u tukaday sal Allahu alay slam, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Waxna kuma dari karno, waxna kama nusqaamin karno. Waa cibaadada Ilahay loogu dhowaanayo. Waa kow. Asujuud, asujuud. Ayib, sujuuddii iyaduna ilaa waa hoobanaya qofka, dhulkiiba aadaya, waxa weeye iyaduna waa ruknun min arkaani asalaa. Waxaana khasab ah sankaaga iyo afkaaguba hal mar, wejiga iyo sanka saan u sheegna, hal mar inaad wada dhigtid. Labada gacmood iyo labada lugoodna waa inaad dhigtaa rugbateynka, labada jilib baa waa inaad dhulka ku qabataa, iyo atraafa asaabici qadamayhi, labada lugood farahoodana waa inay markaa qiblada u jeedaan markaad sujuudsan tahay. Alrafcu min asujuud waa rukni baa layidhi. Sujuudaad ka soo laabatay, sujuuddii koowaad markaad ka soo noqotid, jalsadaas jalsatulistiraaxa soo lama dhaho, iyadana waa in lagu degaa. Haa, imaamyada qaar waxaa arkaysa ama dadka qaarkood munfaridka horey buu ka kici. Marka laga yaabaa haddii xataa uu sahwiyey kamama gaari kartid, qiyaam buu gaaray, soo maaha? Hadda teg, ha, waa kaa tegey marka. Lakiin hadduu ku xasil lahaa jalsadaas ya oo ama sajdadii ka labaad uu ka tago ama uu iloobo, markaa waa la xusuusin karaa, waa loo sheegi karaa. Ama hadduu tii labaad isagoo aan la imaan bu atixiyaadkiiba akhirba ragcaddii labaad markuu tukada uu iska kaco kale, waa inuu xoogaa xasilaa fiican. Aljuluusu bayna asajdatayn garane. Alطuma'niinatu wa hiya alsukuunu fii kulli ruknin ficliyin baa liyi, qowli lama oran. Rukni kasta oo action ku jiro waa in lagu degaa, sida rukuucdii, ka soo noqoshadeedii, sujuuddii la aadayey, sujuuddii laga soo laabanayey, kulli waa action, soo maaha? Waxaad akhrin lahayd waa akhris, laakiin hadda waa ficil. Marka muxuu yidhi? Aطuma'niinatu wahiya asukuunu fii kulli ruknin ficliyin buu yidhi, rukni kastoo ficliya. Waa kow. Altashahud alakhiir waa rukn min arkaan asalaa. Tashahudka hore ma aha, waa sunno, laakiin kan ya culamada qaar baa laftigiisa tirahda waa waajib uu ku tegey, waan laga tegi karin ataxiyaadka hore. Qaar baa culamada saa qaba, laakiin sida qaalibkaa baan ka raacayna iyo madhabkeena shaaficiga isay qabaan. Waa kow. Aljuluusu markaas qofku markuu atixiyaadka wixiisa dham, dabcan litasliimatayn, atasliima aluulaa waa waajib, tan kalena waxaan idhi waa sunno, macnaha waa sunno, waa rukni baa leeyahay. Atasliima aluulaa waa ruknu min arkaan asalaa. Waajibaat asalaa waxaa ka mid ah altakbiiraatu ligayr alixraam. Allahu akbar, takbiirat alixraam wixii ka soo haray oo takbiiraada salaada dhexdeeda dhaca waa waajibaad, waa waajib. Ogow, farqi baa udhexeeya bayna arukni walwaajib, oo waajibkii sujuud sahwi waa ku kabi karta haddaad ka tegtid, Soo ma sujuud baa ku kabi kartaa. Cala sabiil mithaal, dadka in badan waxaa laga yaabaa inay su-aasha isweydiiyaanoo nin baa laga yaabaa isagoo rukuucsan oo laga rabay inuu akhriyo adkaaru rukuuc oo ahayd subxaana rabbiya eesh alcadiim, inuu akhriyo subxaana rabbiya alaclaa. Soo ma dhici karto? Ama waxaa dhici karta isagoo rukuucsan inaad isagoo atixiyaad akhrinaya, ama isagoo taagan baad aragta atixiyaad. Waa wax dhici kara wey runtii, ama atixiyaad isagoo akhrinaya. Ha, waxaasoo dhan waa iska sahwi salaadda dhexdeeda dhacay wey. Ya yani waa shay mashruuc salaada ku ahaa oo dhacay fii gayri mawdicihi bay culimadu yidhahdeen. Ha, fii hayr salaaddii ma burin, ma bur arki doonaa macnaha waxalaa lagu kabayo sujuud sahwiga waa wax imaan kara runtii in qof atixiyaad isagoo taagan akhrinaya aad aragtidoo kale. Wadaadada Soomaalida waxay yidhahdaan mararka qaarkood nin baa islaantiisa ku ag tukatay baa soo arkay isagoo iyadoo ataxiyaadka qiyaamka ku akhrinayso, yidhi: "Hebloy, hadda fadhigana maxaad ku akhrin?" buu yidhi. Laa hadda tegi yidhi hebloy. Haa, hadda ataxiyaadka hadda qiyaamka ku akhrisay, fadhigana hebloy maxaad ku akhrin buu yidhi. Marka waa wax sahwi dhici kara wey runtii, waa sahwi dhici kara oo aan qariib ahayn. Marka takbiiraadka hayr alixraam waa waajib baa niri. Qowlu samica allahu liman xamidah lilimaami walilmunfarid iyaduna waa waajib. Rabbana walaka alxamdu waa nafsi shay. Subxaana rabbiya alcadiima marna tiraahid waa waajib. Ha, haddaad ka tagta ama ilowday, macnaha salaadda inay burtay maaha. Subxaana rabbiya alcalaa fi sujuud waa nafsi shay. Ayib, adkaar bayna asajdatayn waa atashahud alawal, waa isaguna waa waajib. Culamada qaar baa saa ku tegey, qaarna waa sunnay dhahaan. Aljuluusu litashahud alawal oo loo fadhiisto qaar baa waajibinaya, waa waajib bay dhahaan. Ayib, sunan asalaa alqowliya, salaadda laftigeedu sunan bay leedahay, arkaan, waajibaad iyo sunan, sunan qowliya iyo sunan ficliya. Ayib, sunanka qowliga waxaa ka mid a takbiiratu bacda takbiirat alixraam, qowluhu bacda takbiirat alixraam yidhaahdo subxaanaka allahuma rabbana, subxaanaka allahuma bixamdika watabaarak ismuka watacaala jaduka. Adkaartaas la akhristo wey. Ama inagu shaaficiyada waxaan dhahnaa attawajuh, soo ma? Inii wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi laa shariika lahu, bidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Wa ana awal muslimiin haddaad tiraahidna iyadoo dhibaato male, aduu muslimiinta umaada horrey, lakin waxaad ka wadaa liimtithaali amri illaah, degdegid loo degdego baad ka wadaa, maahan lagama wada adaa muslim ugu horreeya. Iyadana haddaad tirahda haddaa wa ana min almuslimiin tira, iyadana waa sax. Laakiin inagu kutubta shaafici markaas attawajuh macnaha waxay ka wadaan inii wajahtu wajhii, ay qasadtu cibaadatii lilahi alladii fatara asamaawaati walardi weeye. Maa sha Allah, ducaa cajiiba wey. Waa kow. Tacawudka acuudu billahi min ashaytaan arajiim waxaynu soo barannay marka ugu horreysa qofka istiftaaxa salaadda uu sameynaya kadib tacawudka inuu sameeyo. Laakiin fi kulli ragca hadduu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaan rajim, miya maanic miyaa jira? Maya, waa soo baranay, kitaabkaa ku soo qaadanay. Fi kulli ragcana waa ohan kartaa. Haddaa ragcadda koowaad marka ugu horreysa kaga kaaftoonto acuudu billahi min ashaytaan rajimna, iyadoo dhibaato male, wax dhibaata ay leedahay male. Ayib, qowlu aamiin baa ka mida. Qiraa'atu asuura bacda alfaatixa, haddaad faatixada keliya inta akhrisid bas aad wax kala samayn oo salaadda tukatid, waa taam, saxiix, salaatu saxiixa. Laanna faatixadu soo suura min alqur'aan ka mid ba ha, waa suuradda qur'aanka. Laakiin bacda haddaad suurad kale qur'aanka ama aayad, hal aayad, walow aayad, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, walow aayatan ba ahaatee, qul huwa allahu axad haddaad tidhaahid, Allahu akbar tidhaahid, tasixi salaa. Ha, diinta waa yusr, waxba dhibaata ay leedahay male. Ha, waxba dhibaataa male. Aljahru bilqira'ati lilimaam. Ayib, iyadoo intaas waa sunanka qawliga. Haddaan sunanka afcaasha, rafcu lyadayn maca takbiirat alixraam. Ha, qofku markuu takbiirat ixraam dabcan gacmaha kor buu qaadaa, soo maaha? Markuu rukuucayana waa u qaada, markuu ka soo laabanaya waa u qaada, soo maaha? Markuu atixiyaadka labaad akhriyana, ulaasiga rubaacigana, iyadana waa la qaadaa, soo maaha? Waa mawaadiicda macnaha qofku rafculyadaynka uusa marka ficil waa ficil, soo maaha? Waa action, afcaal wey, maca qowl ma qowl maxba malihid, ficil baad samaysa. Ayib, rukuucda markaad rukuucaysid, markaad ka soo laabanaysid, wadcu yamiin cala yusr markaad saarto waa ficil, soo maha? Haddana waa action. Halkaa la saaray ma waxbaan akhriyey? Maya, halkaa in la saaraa baa sunnaa. Waa kaa, waa ficil, action wey, waa kaa, waa shay wanaagsan. Marka iftiraashkii baa ka mida fi aljuluus bayna asajdatayn wafi tashahud alawal watawaruk fi الثاني. Qofku inuu macnaha ataxiyaadka koowaadna uu lugta iftiraash uu sameeyo, tashahudka akhiirkaana uu tawar sinta ku fadhiisto, waa wax dhibaata. Labada gacmood xataa la saaro, labada bowdood dushooda la saaro sidoo kale. Marka waxaas o dhan waxa wey waa sunanka iyo arkaanta salaada, waa dul maraynaa. Marka hay'aat salaa, hay'aadka waa inta haddaan soo sheegnay weeye, oo dabcan rafcu yadaynka waa hay-o, hay'aadka shaaficiyada aad u isticmaasha hay'aat salaa.
Ilaa 15 kitaabka Abu Shujaac baan ku soo marnay. Cinda takbiirat alixraam, cinda alrukuuci wa cinda rafci walictidaal, wadcu alyadayn cala ashimaal, kul waxaas o dhan waa hay'aad. Ta'miinkii, qiraa'at suura bacda alfaatixa, takbiiraadkii, maaragtay, cinda arafc, tasbiix fi الركوع والسجود، وضع اليدين على الفخذين، والجلوس والافتراش في الجلسات, waxaasoo dhan waxa waa hay'aat salaa. Maasha Allah, salaaddii bay qurxinayaan. Marka wax yar marka aan sujuudda, sujuud tilaawati iyo sujuud shukri waa iska tegaynaa, laakiin kan kale waxaan rabaa sujuudda inaan wax yar aan dul maro. Ragga odayaasha qaar baa codsaday. Marka baabu sujuudi intaynu gelin, waxaan sujuudu sahwi maxay ku timaadaa? Saddex siyaalo qaab bay ku timaadaa: in salaaddii ay wax ku kordhisay, in salaaddii ay wax ka dhintay, in shaka ku galay. Soo maa? Waaba saddexdaa keliya, waa wax basiidaba, waaba intaa keliya wey, intaa keliya wey. Waliba qofku maarata jamacada ku tukada wax ka fiican ma leh, imaamkaa wax badan kaa qaadayaba. Maasha Allah, jamacadiisa ku dhaafi, caawaan baran doonaa. Qaala almusanifu raximah allahu tacala: lahu sababaan buu yihi, laba sabab buu ku leeyahay. Tarku ma'muurin bihi, ay tarku shayin ma'muurin bihi, shay laysfaray yaa salaadda dhexdeeda in lala yimaado aad ka tagtay, waa kow. Wairtikaabu manhiyin canhu, ay wairtikaabu shayin manhiyin canhu, manhiyin canhu, iyo shay lagaa reebay oo aad la timid, oo aad la timid. Ayib, ka ziyaadati macnaha rakca, salaaddii rakca ku dadhoo kale wey, waa mamnuuc bay ahayd. Camdan haddaad u samaysid, dabcan salaaddii waa kaa buraysa, laakiin sahwan hadday kaaga dhacday, ya waxay la mid tahay, waa macnaha waa kabaysaa, sujuuda ku kabaysaa. Fain taraka ruknan, marka rukn min arkaan salaa hadduu ka tago, arkaanta hadda aan soo akrinayna, qofku inuu xifdiyaa fiican, mid ka mid a hadduu ka tago, washtagala bima bacdahu, ay bima bacda hada rukn, rukniga uu ka tegey ya ficilka ka dambeeyey buu galay. Calaa sabiil mithaal, siduu qiyaamka ugu taagnaa oo faatixada u akhriyay, suuratadu akhriyey, meeshuu ka rukuuci lahaa buuba ka sujuudayba. Marka muxuu ka tegey? Rukn min arkaan asalaa, soo maaha? Haa, marka ragcaddaasoo dhan marka ma jirto, weligaa baqra soo akhri daar, laanna rukn min arkaan salaa baa ka tagtay. Wuu taagnaa, faatixadii wixii iska akhristay, meeshuu ka rukuuci lahaa buuba ka sujuudayba. Waa wax dhici kara, soo maa? Wax dhici kara wey. Idan marka rukn min arkaan salaa baa ka tagtay, maxaa marka waajibku yahay? Yajib an yatadaarak buu ku leeyahay, waa inuu ragcaddii la yimaadaa, uma maa bacdaha. Marka hadduu xataa inta sujuud galay oo laba sujuud soo akhristay oo gadaal ka arko oo ale inaadan soo rukuucin, waxba kama wax lagu xisaabaya meel rugcaddaas hal bacaad lagu lisay wey, dib baad u noqonaysa. Haa, wuxuu waa cibaado. Washtagala bimaa bacdahu uma dakara, wuu xusuustay, tadaarakahu. Haa, waa inuu haleelaa, soo maha? Rukniguu ka soo tegey, wa aataa bimaa bacdahu. Haa, markaasaad waxaad la imaanaysaa dabcan sujuudi iyo labada sujuudood ayaad la imaanaysaa. Haddaa salaaddii tii ugu dambaysay ahaydna, fa biha wa nicma, wasajada eesh lisahwi, markaa sujuud sahwi markaa la imaanaysaa, maadaama aad rukni ka tagtay, soo maa? Laakiin gadaal aad ka kabtay. Haa, salaaddii baad jebisay bay wadaadadu Soomaalida hor jiray, salaaddii buu jebiyey sida qori jabay oo kale, waa kaa jabtay buu ku leeyahay. Rukni baa arkaan salaa, xarfaan bay rag khataray ahay ragga hore Shaaficiyada, maasha Allah, waad jebisay, waa kow. Intaas hadda mafhuum ma tahay, ikhwaani fillah? Walow taraka bacdan, maxaan dhihi marka abcaad salaa maxaa loo yaqaanaa? Yaa garanaya? Sunanka, soo maaha? Waa sunanka salaada dhexdeeda dhaca, haddaa mid kamida ka tegtid wey, taasaa la dhahaa abcaad. Shaaficiyada mustalaxa saasay u yaqaanaa. Yani madhab kasta wuxuu leeyahay erayo iyo terms macnaha caan ku ah buu leeyahay. Marka walow taraka, hadduu ka taga buu yidhi, bacdan, walow camdanba hadduu uga tago, waa sunno, soo maaha? Sunnuba ka tegey. Marka muxuu samaynayaa? Marka sajada buu yidhi. Marka yacni sunnaha uu ka tegey hadhowta muxuu la imaanayaa? Sujuud sahwi, sujuud sahwi ayuu la imaan walow camdan. Camdigaas wuxuu ka wada walow kaana tarku camdan, lianna sujuuda kama sujuudii macnaha buu ka tegey, wuu ka tegey, soo kama tegin. Marka dabcan sida salaada loo kabo, sujuud sahwi wax loogu kabo ba iyadana ugu kabaysaa wey, macnaha waa shay aad kabi kartid wey, macnaha waa shay hay'addu macnaha waa kabi kartaa wey, macnaha rukni kamaada tegin, saasuu ka wadaa. Hoosna wayna kugu taala kitabka haddaad si fiican u akhrisaan, aad buu sheikhu u sharxayaa, khayr Allah siiye, aad buu u sharxay. Walow taraka bacdan ay min abcaadi salaat, katashahud alawal buu ka tegey buu atixiyaadka koowaad, walow kaana tarku camdanba, waaba iska kacayba meesha atixiyaadka la rabay inuu akhriyo yuuba iska kacayba tashahudka koowaad. Marka maxaa lagu kabayaa? Sujuud, waa kaa sajada. Walow taraka hayrahumaa, ay hayra arukni walbacdi buu ka wadaa, waxaan rukni ahayn, sunan ahayn hadduu ka tago, haye, muxuu samaynaya? Lam yasjud. Dee kama rukna kamaada tegin, sunnana kamaada tegin macnaha.
Camdatii maydu fahmin, camdantaan maydu fahmin. Waxaa laga wadaa inaad fahamtaan weeye oo wuxuu ka wadaa shay ee qofku hadduu salaada ruknigu ku daro, ragca hadduu ku daro, camdan ku daro, salaadiisu ma burayso. Laakiin hadduu siyaada haa waa kas macnaha. Camdan macnaha waa si ula kas macnaha, ula kas macnaha. Ma af Soomaaliya bay weydiinaya sheekhu. Haye, walow taraka hayrahumaa, walow taraka hayrahumaa ay rukna walbacda katasbiixaati oo kale buu yidhi. Ama waxaad ka tagtay suuraddii aad akhrin lahayd bacda alfaatixa baabaad iska daysayba, camdan baad uga tagtay. Haye, salaadaad miyay buraysaa marka? Ma buraysa macna, saasuu ka wadaa. Mafhuum ma tahay akhi? Haa, suuraddii baabaad iska daysayba, camdan baad uga tagtay si ula kas. Haa, suuraddii faatixada lagu daray aad iska tagtay, baad ka tagtay, soo maa? Khalaas, haa, wax dhibaato ay leedahay male. Waa kaa. Walow taraka hayrahuma lam yasjud. Wain irtakaba manhiyan, ay almusalli shay'an manhiyan canhu, qofkii tukanayey haddii uu ku dhaco shay laga reebay, shay laga reebuu ku dhacay, nas'alu llaha asalaama, fi salaati, salaadda dhexdeedii. Fain lam yubtil camduhu, fiiriday tii hore camdiga aad samaynaysay oo suuraddaa ka tagtay miyay ku buraysay? Tan haddii ay ku burayso buu yidhi, fain lam yubtil camduhu ay tacamuduhu, yani ulakaskaa u samey salaadda dhexdeeda, lam yasjud buu yidhi, ma sujuudiyo licamdihi sidaa ulakaska u sameeyey, walaa lisahwihi. Wain abtala buu yidhi, marka camduhu buu ka wadaa, shayga ulakaska u sameeyey hadduu salaaddii uu burinayo, ka qaliili kalaamin wa siyaadati ragcatin buu yidhi, hadal yar buu ku hadlay, hadal baa ka fakaday ama ragco ayuu salaaddii ku daray, muxuu samaynaya markaa? Sajada eesh lisahwihi in lam yubtil sahwuhu, sahwigiisa hadduusan burin. Muxuu ka wadaa? Adoo sahwey baaba salaaddii kaa jabtay, malxal de sahwigaa waxba kama jiraa, soo maaha? Salaadiiba marka waa burtay wey gebigeediiba. Maxaaba sujuudu sahwi la timaadaa? Riixi baaba kaa timid adoo sahwi ku jirayoo sahwi kaa dhacay baaba riixi kaa fakatay. Marka ma sujuudaysa? Yaa u sujuudaysaa marka? Salaadaadiiba saxiix maaha. Saasuu ka wadaa macnaha marka uu leeyahay wain lam yubtil sahwuhu kalxadathi wاlridati walciyaadu biاllah walkalaam alkaiir lam yasjud bi lannahu laysa fii salaatin buu yidhi. Halkaa ma haysaan warkaa? Lannahu laysa fi salaa, waaba kaa budhay buu leeyahy. Salaadba marka qofkaas kuma jiro. Wayustathnaa min, waxaa laga istinoonaya, waa boobsiinaya, mima laa yubtilu camduhu, waxyaalaha sida kaska loo sameeyo salaaddu aysan ku burin buu yidhi. Maa idaa qara'a alfaatixata, haddii suurat alfaatixa uu akhriyo, aw itashahuda ama tashahudka, aw bacdahumaa ama qaarkood uu akhriyo, uu ku akhriyo fii gayri mawdicihi, isagoo rukuucsan buu faatixadii akhriyey, malxal faatixu ba akhriyeyba, soo maaha? Fainahu yasjudu eesh lisahwihi, marka wuu sahwiyey, waa wax dhici kara, soo maha? Qof sujuudsa isagoo rukuucsan buu faatixa akhriyeyba, hada fii gayri mawdicihi bay dhacda, soo maha? Waa xukmi sharciya oo dhacay fii gayri mawdicihi macnaha, laakiin waa shay mashruuca, waa shayun mashruucun fi salaat waqaca fii gayri mawdicihi bay culamadu dhahaan. Ha, booskiisii buusan dhicin bay yidhahdeen. Ha, laakiin maxaa halkaas kale maxaa ku kabaysaa? Sujuudu sahwi. Maasha Allah, diintu waa yusri. Shaafici wax ka fiican ma jiraan, ma jeedaan? Ha, waxba adkaysaan ha odhanina ha dhowto. Waa kow, waa kow. Walaa yubtil camduhu buu yidhi. Waa kow. Fainahu yasjudu lisahwihi walaa yubtil camduhu. Waa kow. Waاlictidaalu min arukuuci, rukuucdii yani rafciga laga soo samaynaya laga soo noqonayey, iyo waljuluusu bayna asajdatayni, labadii sujuudood dhexdooda fadhigii la fadhiisanayey, ruknaani qasiiraani, waa laba rukni oo macnaha marka salaadda qeybaha kale loo fiiriyo la gaabiyo. Ruknaani qasiiraani tabtulu asalaatu biitaalatihimaa camdan buu yidhi. Hadduu dheereeyo ka war, hadduu iskaba dheereeyo ka war, ictidaal ibuu ka soo laabtay, adkaartii ku soo aroorto dhan buu iska akhrisanaya. Odayaal annagoo kalaana xaalatna xaala, soo maaha? Ha, xaalatna xaala. Idaa ama axadukum salaata falyukhafif, soo maaha? Faina fiihim eesh aldaciifa wada alxaajati walmariidi wahaakada. Adiga keliyaha iska tukanayna, gadaashaada rag culus, dad culus baa ku tukanaya wey. Dad baa businesskooda ka soo tegay ama howlo leh ama dhakhtar baa laga yaabaa qaliin bacda saaca inuu yahay cishaaga soo tuko, adna halkaan aad Albaqriya iska akhrisanaysaa iyo Suuratu Huud iska gasho. Malxal waa mushkilad wey. Ayib, in la dheereeyo maaha. Fain tawalahumaa sahwan, marka waaba uu sahwiyeyba, markaasuba wuxuu iska galayba adkaar fara badan iyo sahwi ahaana, camdan maaha. Ee muxuu samaynaya? Sajada, markaa sujuud sahwi buu la imaanaya. Walow nasiya Qofkii musalliga ahaa waa imaamkii iyo qofkii maaragtay munfaridka ahaa. Ma'muum meeshaan shaqo kuma leh. Ma'muum hadduu imaamku habaalama, mas-uuliyadda isagay saaranta, soo maaha? Alimaamu daaminu, soo maaha? Isagaa dama waxla badan buu kaa qaadaya runtii. Salaadda jamacadu fadligaasay leedahay. Walow nasiya atashahud alawal, ay lilmufrid, qofkii munfaridkaa iyo imaamkii baa laga wada, alimaam walmunfarid. Fadakarahu, marka uu soo xusuusto inuu ataxiyaadkii la rabay inuu ragcadda labaad markuu tukaday inuu fadhiisto uu iloobo, fadakarahu, uu soo xusuusto bacda intisaabihi, markuu qumaati u istaagay, waaba taagaye, ay istataba qaa'iman baa lihi, ha xaruma, waxaa xaaraana alcawdu ilayhi, inuu ku laabto ataxiyaadka. Limaada? Rukniga hadda uu ku jiro waa rukni min arkaan الsalaa. Qiyaamku soo rukni ma ahayn? Waxa uu ka soo tegeyna waa maxay? Waa sunno. Ha, sunnuu ka soo tegey, ha u noqon weeye marka, maadaama aad istitaab samaysay. Laakiin haddii imaamkii oo sii kacaya weli aan istitaab samayn, subxaan Allahi la yidhahdo, imaamku waa inuu fadhiistaa markaa, inuu fadhiisto wey. Haddii maamuuminta qaar kaceen, ayana waa inay noqdaan. Imaamka inamaa jucila imaam liyutama bihi wey, inaad khilaaftid maaha, inaad khilaaftid maaha. Ayib, ya hadduu sujuudka nafsa shay sahwi dabcan, marka sujuudda la yimaado, sujuudda waa rukn min arkaan salaa, waa inuu li khasab weeye. Waa arki doonaa insha Allah. Fain caada camdan, haddii marka uu imaamkii intuu kacay istataba qaa'iman uu istaagay oo inta subxaan Allahi maqlay uu noqdo, malxal? Fain caada camdan batalat salaatuhu, salaadda marka waa buraysaa baa. Laanna muxuu ka soo laabtay? Rukni min arkaan salaa buu wuxuu ka soo laabtay shay sunnaa, soo maa? Lagaa yeeli mayo wey, jaranjartii buu ka dhacay wakaa. Aw amase sahwan, wuu sahwiyey, aw amase waaba jaahilan, ana dalika he waaba jaahil, waaba jaahilan baa layidhi, ana dalika yubtilu salaatahu liqurbi islaamihi aw cayshihi baciida can alculamaa. Hadduu yahay qof dee culamada ka fogoo dee jangal iskaga nooloo iska geel jiraayo, dee wax culamada warba ka hay, dee xaalatu xaala, soo maha? Waxyaala badan lagu curdaaraya. Baciid can culamaa waa khatar. Ha, waxaa kale iyadana khatara waa maxay? Beled culimo joogto in dadka salaada jajabiyaan khatar bay iyana leedahay, soo maha? Oo culimaaba intaa joogtaa lagu leeyahay, aaw culimada? Culimada waa ka ciboobaya, soo maha? Waa khasab ina dadka salaada u saxaan. Cibaadadu waa khatar wey, aad bay khatar u tahay, lagamana daalo runtii. Ilaa yowmina haadaa salaadda waxbaa laga qoraa. Bal ka warrama jaamacaadka islaamka meel walba haddaad tagtid, salaaddii la dhammayn waa intaa waa la qoraya, waa la tajdiidinaya. Oo weliba hadda, maasha Allah, dee qalabkan soo baxay baa inta lagu casriyey, qaabkaa u tukan lahayd iyo qaabkaa u sujuudi lahayd iyo qaabkaa gacanta u saari lahayd iyo wax walba bahalkay ka buuxaan. Bahalku positive iyo negative labada waa leeyahay. Haddii positiveka laga faa'iidaysto aad buu u fiican yahay runtii. Ciyaalka weliba yararkaa la baro, la yidhahdaa fiirsada. Waa kow, sajada sujuudaha wuu la imaanaya. Wayalzamuhu alqiyaamu buu yidhi idaa dakarahu, markaasoo kale markuu soo xusuusto waa qofkan kale hadhow kadib markaa waa inuu kaco weeye, waa inuu istaagaa buu yidhi. Wayalzamhu alqiyaamu waqadci tashahudka, inuu markii laabashada uu laabto ka wadaa, maadaama camdan uu laabtay, ya hadduu soo xusuustay waa khasab marka inuu ka kaco fadhiga, ka kaco oo ku laabto ruknigiisa uu ku noqdo. Idaa dakarahu wazaala canhu asahwu aw calima ataxriima, ama ogyahay waxaanu xaaraan tahay, laanna rukni buu ka soo laabtay, waa ceeb wey. Imaamkii dhanoo taagnaa baa iska soo noqonaya, ataxiyaad baa gelaya, yaa kaa yeelaya? Marka waa inuu noqdaa. Waa kow, taasna wataa. Wain caada qablahu lam yasjud, haddii macnaha intuusan gaarin, macnaha uusan soo noqon ka horna uu noqdayna, iyadana wax dhibaataa male weye. Walow nahada, nahada bimacnaa ay qaama, luqada carabiga barta, nahada qaama waa isku mid, istaago weeye. Nahada wuu istaago weye. Walow nahada caamidan, ay alimaamu aw almunfarid, qofkii keligii tukanaya ama imaamkii si ula kas ah ya haddii ay u istaagaan min atashahud alawal weye, macnaha ataxiyaadka koowaad si ula kas ah buu u kacay, uma caada bacdamaa saara ila alqiyaami aqrab, isagoo macnaha sarajoogii aad ugu dhow, aad buu ugu dhow yahay, ooba camdan buu u kacay, waa iska kacay, qiyaamkiibuuba ku dhowaadayba, khalaas istataba qaa'iman. Yani qofka dabcan waa sii socdaa, soo ma? Qiyaamkiisi xubnihiisi iyo maasha Allah kulliba batalat buu wailaa falaa. Hadduusan macnaha uusan heerka qiyaamkii uusan kaamil ahayn, uusan gaarin, markaa salaaddiisa ma burayso, wuu soo noqon karaa. Laakiin haddii uu arrintan oo kale uu sameeyo, khatartaas bay leedahay. Walqunuutu katashahud, dee shaaficiyan haddii qunuudka miyaa laga tagaa? Sida tashahudkii oo kale macnaha ka tagtoo kale axkaamtiis buu qaadanaya, sujuud sah baa la imaanaysaa wey. Ayib, wadcu ljabhati bilard, oo markaa tashahud fiiri wuxuu ka soo tegey qunuudkii, jabhad dhulkiiba sujuudiibu jabhadda wejiga dhigay kal intisaabi.
Isagoo macnaha taagan oo kale. Ay wuxuu yidhi ay fakama annahu laa yacuudu litashahudi, fiiraday, siduusa ataxiyaadkiiba ugu noqonayn, intasaba laa yacuudu ila alqunuud, qunuudka ku noqon mayo, waa ka soo tegey soomaa qunuudkii? Ha, su uga soo tegey macnaha tashahudka uga soo tegey, qunuudka kuma noqonaysid, saasuu ka wadaa macnaha. Ayib, qunuudka u noqon mayo, wadcu jabhati bilardi kalintisaabi buu. Ayib, yani wuxuu la noqonayaa qiyaamkii oo kale ayuu la xukmi noqon, waa waadix wey. Walow nahada kalaa inoo timid, hadduu istaago, ay taarikan litashahud walow nahada alimaamu, imaamkii baaba kacay, wuxuu ka kacay atixiyaadka koowaad. Haye, jawaabkii maxay noqotay? Low jawaabteedu waxa lam yajus bay noqotay, waa jawaab low. Ha, ma banaana, yaysa u bannaanayn lilma'muumi, imaamkii mar hadduu kacay, istataba qaa'iman uu noqday, lam yajus lilma'muumi, imaamkii uma bannaana alqucuudu lahu, ataxiyaadkii buu ka wadaa macnaha. Tashahudka inaad u fariisato anagu imaamka shaqan kuma lihi, isagaa kacay, ma jirto, ilaa an yanwiya mufaaraqatahu, inaad aad kaba xiriir furatid ba tiraahidba waa imaamkaa sahwinaya, isagiiba jirta hawsha, isagaa iska haysto hawshiisa, anuu taxiyaadkayga aqrisanaya, kadibna ragcooyinkaygaa la imaanaya. Ha, imaamow maca salaama, niyaddiiba waaba kala baxday. Ilaa an yanwiya mufaaraqatahu. Falow intasaba baa la yidhi, hadduu la istaago, waa ma'muumkii, halkaa ogow, halkaa ku qorta ma'muumkii. Falow intasaba ayilma'muumu weeye maca alimaami, halkaasaa ka fahmaysa soo maa? Ha, hadduu imaamkii la istaago, imaamkii ma'muumkii la istaagay, facaada alimaamu ilayhi, xagee imaamku marka u noqday? Yani fadhigiiba ku noqday soo maaha? Xarumat muwaafaqatuhu buu yihi markaa imaamka markaa la raaci buu marka imaamkii baa khatifa qoryaha gura wey. De imaamki miya kuma raacaysid buu yiri, waa ka de xarumat buu yiri muwaafaqatuhu. Ha, salaada ilaashaysa, bal yufaariquhu aw yantadiruhu qaa'iman, intuu soo kacayaad sugaysaa. Laba xaal baa kuu bannaanta, inaad ka xiriir furatid iyo inaad iska sugtid inta imaamku soo kacayo. Ma waxba kama burine, qiyaamkaasaa la diidaya. Marka hadduu inta haleelo oo hadhow sujuud sahwi wax la yimaado, waa imaamkaagiyo lagama haro, khilaafka la diidaya, khilaafka la diidaya. Waxaana awla ah runtii inaad sugtid baa fiican. Fain waafaqahu camdan batalat buu yidhi. Haddaad macnaha kaa imaamka saasoo kale haddaad ku waafaqdid khaladkuu sameeyey, macnaha adiga marka way kugu dhacday wey, ay camdan batalat salaatuhu ka wada. Walow qacada alimaamu litashahud buu yidhi, hadduu u fadhiisto imaamkii baa atixiyaadka u fadhiistay, tanna waa cagsiga fiiri, wa qaama alma'muumu, waa cagsi tii hore cagsigeedii wey. Hadda imaamkii baa atixiyaadka u fadhiistay, adaaba iska kacayba, ma'muumkii baa iska kacay. Waana dhacdaa mararka qaarkood inuu imaamku ma'muumku iska kaco. Haye, see la yeelin marka? Walow qacada alimaam waqaama alma'muumu sahwan, ma'muumkii baa sahwiyey, lazimahu alcawdu. Marka adiga waajib waxaa kugu ah inaad soo noqotid limuwaafaqati imaamihi, lianna mutaabacati alimaam ya waa shay muhiim jiddan fi salaa, inamaa jucila alimaam liyutama bih. Aduu ma'muum baa tahay, maxaa waa ila hogaan baa lagu hayaa, ila in badanoo sahwi aad samayn lahayd isagaa kaa qaadaya soo maaha? Marka raac wey, marka adaa iska kacay wey sahwiyada, imaamku waa fadhi atixiyaadka soo akhrisanaya, waa cagsi bay isu yihiin. Waa kow, lianna almutaabacata waajibatun, in imaamka la raaco waa waajib wey. Waa kow. Walow shaka, haddii uu shakiyo, hal saha, ma sahwiye, aw hal zaada ruknan, mise salaaddii buu rukni ku daray, aw hal irtakaba manhiyan, ama wax salaadda dhexdeeda la reebay sida hadal iyo wax la mid oo kale iyo wax miya kaa dhacay, lam yasjud buu yidhi. Waa kow, ma sujuudayo. Soo saas inima qora? Lianna alasla cadamu dalik buu yidhi, arrintaas inaysan dhicin baa asala buu yidhi. Ha ya, lianna alasla, ha, halkuu kugu qoray soo ma jeedid, cadamu dalik. Aw amase buu yidhi, aw shaka buu ka wadaa, hal sajada lisahwi, ha, sujuudu sahwigii ma la timid mise lamaada imaam buu ku shakiyey, aw hal sallaa ثalaaثan, war cishaa la tukanaya ma saddex baa tukatay, aw arbacan, ama afar miyaa tukatay? Shaki baa yimid, ma jeeda, ma saddex baa ragcadaanu mise waa tii afraad? Banaa muxuu ku duldhisin marka? Calaa annahu lam yafcalhu. Marka ha, waxaad qaadanaysaa laba ragca haddaa hubtid, fi adoo ragcaddii saddexaad ku jira ama afraad baaba sahwi ku galay, maxaad hubtaa marka? Inaad laba tukatay alle waa hubtaa, midaanuna miday tahay lama socotid. Mal xal marka? Saddex baa ka soo qaadaysa, saddex baa ka soo, walow tii afraad ba haata hadday rabtay. Ha, Alyaqiinu laa yasuulu ish bishaki, qaacida weeye, sooma min qawaacid alfiq waa kow. Laakin in saala shaku qabla asalaam, intuu salaamo naqsan ka hor haddii shakiiba ka baxayo, yaqiin ahaan alle lagu ogaado inuu salaaddii tukaday, ya yasjudu aydan buu yidhi. Xataa wuxuu la imaanaya markaa sujuudu sahwi lima sallaahu mutaradidan, maadaama taradud yar uu galay, taradud baa galay, laakiin taradudka muxuu uga baxay? Yaqiin. Alle waa hubtay inaad afar tukatay. Taradudkaas, noqnoqoshadaa yartaa salaadda dhexdeeda aad samaysay baa waxay keenaysaa marka inaad sujuuddo sujuud sahwi inaad la timaadid. Waxtumila annahu saa'id, waxaana dhici karta inay salaadda inaad ziyaado aad ku dartay. Wain wajaba ficluhu calaa kuli xaalin lam yasjud lisahwi buy. Haddii ay tahay arrintaas sahwigaas hadduu yahay, ficilkuna hadduu yahay mid mar walbaba waajib ahaa, wain wajaba ficluhu, ficilkiisu samayntiisu haddii mid waajib calaa kulli xaal mar kastana, lam yasjud ay lisahwi. Mithaaluhu shaka buu yidhi, mithaal buu ku siiyey hadalkaa dambe u ah wajabada ah buu ku fasiraya. Wain wajaba ficluhu calaa kulli xaalin lam yasjud, muxuu ula jeedaa? Mithaaluhu, tusaaluu ku siiyey. Marka muxuu la mid yahay? Shaka fi الثaalithati, ragcaddii laxaad buu ku shakiyey, miya ahiya ثaalithatu am raabicatu, ma saddexaad, fatadakara fiiha, markaasuu xusuustay, lam yasjud markaa, soo maaha? Shaki awal shaki yar baa galay, ma saddex mise afar, su wuxuu yaqiinaan ogaado ragcadda saddexaad inay tahay baa Ilaahay subxaana wa tacala sujuudsiyey. Markaas kale sujuud maxaa kala imaanaysa? Waaba hubtaa weeye, ha, waaba hubtaa weeye. Aw bacda qiyaamihi liraabicati, ama markii afraad markuu u kacay buu xusuustay. Marka maxaa dhacaya? Sajada lisahwi, lianna maa facalahu qabla tadakuri kaana muxtamalan lisiyaada, ixtimaal, probability macnaha baa meesha ku jirta buu yidhi. Wa sujuudu sahwi ka waran? Hal mar buu qofka, hal mar, labo, saddex, afar jeer buu salaad ku sahwiyey, see la yeeli? Idaa tacadada asahwu fi الsalaa, asahwu fi الsalaa, ragcadda koowaad buu sahwiyey, waxse ka noqdeen, tii labaad baa tana sahwiyey, ha, waxaa laga yaaba tii afraad inuu sahwiyo, see la yeelin marka? Ma kullaba sajdayn baa laga rabaa? Waa maya. Bal hadda fiqiga waa kan. Wain tacadadat asbaabuhu sajdataani bas, laba sujuuda laga rabaa haddii macnaha uu batay, macnaha sahwigi, waliba zamanka maanta lagu jiro, nasal allah asalaama. Walow sajada almasbuuqu maca alimaamihi, kii salaadii qaar ka mida lagala hormaray, qaar salaaddii ka mida hadduu la sujuudo imaamkiisa, acaadahu fii aakhiri salaatihi. Marka tan waa lilmutaabaca. Sujuuddan aad ku soo gaadhay imaamka oo sujaahuu kula yimid kaanat lilmutaabaca, soo maaha? Laakiin adiga wixii dambe oo gadaal markaa ka tukanaysa waa inaad la timaadaa buu ku leeyay fii aakhiri salaatihi, fii aakhiri salaatihi. Waa kow. Lianna maxala sujuud, lianna maxala sujuudi wa sujuuduhu maca alimaami lilmutaabacay ahayd buu yidhi. Maujeeda meeshu ku qoray mutaabacay ahayd. Imaamkaadi waa masbuuq ba ahayd, aakhir ragca baad soo gaadhayba, uu sujuud sahwi baa dhacay, wala sujuud, adiga gadaal baa lagaa rabaa buu yidhi. Walow sajada almasbuuqu maca imaamihi acaadahu fii aakhiri salaatihi, lianna sujuuda aakhira salaati wasujuuduhu maca alimaamina kaanat lilmutaabaca. Wain sahaa khalfa alimaami, tanna waa dadkii ma'muumiinta ahaa. Ma'muum haddii uu sahwiyo, inta ma la fahma, ma sii wadaa mise waa joojiyaa? Maska wadayna darsi waa ku celin markaas. Haye, intaana kamilaya. Wain sahaa khalfa alimaami lam yasjud, waa imaam, waa ma'muumkii macnaha ma'muumkii. Wain sahaa khalfa alimaami lam yasjud lianna alimaama yataxamalu sahwahu fahuwa daaminu lima yaqacu fii salaati alma'muumi min khalalin. Saasay culamadu dhaha, ha, idinkeennima qoree, saasay dhahaan. Alimaamu daaminun bay yidhahdaan, alimaamu daaminu oo macnaha imaamka masaajidka keliya maana, xataa ninka horjooga ummadda u ah, ummadda nabadeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo inuu nabadeeda ka shaqeeyo waa daamin, isagaa mas'uuliyaddu saaranta. So isagu ma oran hala doortay anaa burdumaan ma toban, mas'uuliyaddu isagay saaran tahay. Marka amaam Allahi wallahi waa la weydiiyey. Abudar Alghifaari markuu nabiga u tago yiri madaxa dhig, muxuu ku yidhi? Fa innaka imruun eesh daciif ba, war iska daa baasha, adiga kama bixi kartid. Wa inahaa xasratun wanadaamatun yowma alqiyaama, ba nabig alay salatu wasalaam. Su'aalo badan baa wala daba joogo wey. Aakhiro waa la isweydiin ninka madaxda noqonaya. Sayd Cumar waad ogey, ri haddii wax ku gaaraan buu yidhi Yaman, ya soo aniga laga qabsan mayo buu yidhi. Maxaa dhul qodaxda uga qaadi weyday dhulka uga waxaas? Hada iimaan taasa laga yahay, waxaasaa madaxtinimo laga, ikhwaani fillah. Ha, qofku inuu ummaddiisa daryeela. Rasuulkeeni Maxamed sal Allahu alay wasalam wallahi suuqu tegi jiray, suuqa injidoo kale waxa lamid, suuqyada lamida Madiina tegi jirayo, cuntada baari jirayo, maxaa khaldano, timirta qoyno isaga faraa geliya, soo maaha? Soo arag, ii sheega ninka madaxda ayaa suuqa taga, ma xusataan?
Laa yumkin nin madaxu suuqa taga, nin madaxa awr waxba ahaada, Soomaaliya meesha baa jooga oo suuqa wareega weligaa ma aragta oo cuntada iyo maryaha iyo wixii weydiinaya? Ma jiro, waxba damba nagama laha. Ilaa hanuunsho. Marka u ducaynana, u ducayn Ilaahay. Waa diin la'aanta weye, diin la'aanta weye. Diintii baysan garanayn, baranayn, diintii baysan baranayn. Ka soco. Walow sajada alimaamu, walow saha alimaamu, imaamkii baa hadda sahwiyey, walow qabla aliqtidaa'i bihi, ma'muumkii intuusan ku dayan ka hor buu sahwiyey, wajabat mutaabacatuhu fi sujuudi, sujuudda waa inuu ku raacaa. Falaa yataxamalu alimaamu sahwahu liannahu lam yakun lahu imaaman xaala sahwi. Imaamku markuu sahwinayey imaamku ma ahayn, gadaal baad ka timid, soo maaha? Ragcaddii labaad buu ka tegey, salaadii oo ragcaddii afraad lagu jiraa timid, soo maaha? Dee sahwigaas aduu shaqo kumaadan lahayn, laakiin waad raacaysaa, soo maaha? Aduu lama shaqa kuma saas ka wada. Falaa yataxamal alimaamu sahwahu liannahu lam yakun imaaman lahu xaala sahwihi baa lihi, oo muusan ahayn. Waa iqtidaagii wey, waa wajib mutaabacatu fi sujuud. Fain lam yutaabic, haddaadan imaamkii aadan sujuudda aadan ku raacin, batala salaatuhu, lanna waajib soo ma ahayn, waa inaad raacda imaamka aada, kainamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi wey. Fain taraka alimaamu, imaamka hadduu ka tago macnaha sujuuda ayada, sajada imaamka hadduu ka tago oo sahwi dhacay isagoo ka tago, ma'muumkii baa sujuudaya buu yidhi. Walow nasiya almasbuuqu, marka kii salaadda lagala hormay hadduu iloobo oo fasallama maca alimaam, imaamkii buu baskaga salaamo naqsaday, uma dakara, wuu xusuustay, tadaaraka, sujuuddii buu la imaanaya, wasajada lisahwi weeye. Waa kow. Halkan wuxuu ka bilaabayaa xukmu sujuud asahwi mawdicuhu, wa sujuud sahwi sunnatun wey. Horta waa sunnuu yidhi, waa kow. Wa maxaluhuna waa maxay? Qabla asalaami, intaadan salaamo naqsan ko, sawaa'un saha bisiyaadatin aw naqsin. Oo culamada qaar baa waxay qabaan ziyaada hadday tahay inay tahay bacda asalaam, haddii naqsi yahayna uu yahay qabla asalaam. Madaahibta qaar baa saa qaba, laakiin Shaaficiyo waxooday dhirindhirinayaanoo waxay leeyihiin weligaaba sahwi qabla asalaam mar walbaba, ama ziyaado ama nusqaan, salaad waxarta la imow, mar walbaba salaanta wayna ka hor, sahwigu inuu ka horeeyaa salaanta bay yidhaahdeen, sawaa'un saha biziyaadatin aw naqsin. Fain sallama qablahu camdan mutlaqan, isaga hortiisa haddii macnaha aw naqsa buu yidhi, soo ma ahayn? Fain sallama qablahu qabla sujuudi sahwi, sujuud sahwi ka hor intuusan la imaan hadduu macnaha uu si ula kas ah haddii macnaha u salaamo naqsado, fain sallama qablahu ay qabla sujuudi sahwi buu ka wada, hoos baynu kugu taallaa, isagaa fasiraya, khayr Allah siiye. Camda si ula kasa mutlaqan, daala alfaslu am qasura aw sahwan, yacni salaamo naqsigaas uu salaamo naqsaday qabla sujuudi sahwi, ama fatradu ha dheeraato waqtigu ama ha gaabnaadee, wa taala alfaslu faata buu yidhi, markaasoo kale khalaas lama imaanaysid buu yidhi, maxaa yeele waqti dheer baa galay, soo maa? Waqti dheer baa galay wey. Wain qasura, haddii laakiin waqtigu yar yahay, wa araada asujuuda sajada buu yidhi, wa kaana caa'idan ila salaati, wuxuu noqday sida nin salaadii ku soo noqday oo kale, fa yuciidu assalaama lixadiidi dilyadayn. Faslun sujuudu tilaawati wa sunatu lqaari salaatu. Waxaan aadaynaa marka aljamaaca. Intaas waxayd muraajaco sujuudu sahwi. Ayib, ii kaadi, ii kaadi yar hadalka halkan. Imaam Nawawi baa waad ogeydeenoo kitaabkan Raafici iyo Imaam Nawawi baa marjic inoo ahaa. Imaam Nawawi marka haddii madhabka taxqiiq iyo wax dhacaanna in isagu marjic uu yahay. Qaala alimaam Nawawi raximah allahu tacaala: altasbiixu buu yihi, wasaa'iru aladkaari fi alrukuuci waالsujuudi wa qowli samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu wاtakbiiraat غayr takbiirat alixraam. Waa kala laba, isku xukmi maa, taasu rukni bay ahayd, soo maa? غayr takbiirat alixraam, kulu dalika sunnatu buu yihi, laysa biwaajibin, falow tarakahu lam ya'ham, wasalaatuhuna saxiixaة sawaaء tarakahu camdan aw sahwan. Halkaasuu istaagay Imaam Nawawi, laakiin muxuu yidhi? Laakiin yukrahu tarkuhu camdan, si ula kasta inuuga tago waa shay makruuha buu yidhi. Intaas la soo sheegay. Wa hada madhabuna wa madhabu Imaam Malik wa Abu Xaniifa wa jumhuur alculamaa, jumhuur culamaa. Adkaartan iyo tasbiixaadkan la akhriyo fi rukuuci wasujuud iyo takbiiraadkan oo dhan Xanaabilada agtooda waa waajib. Oo haddaa ka tegtid batala, camdan uga tagtid batala salaatuka cinda alxanaabila. Marka iska jir Xarameynka haddaad tagtid, Yaan lagu garaace waka iyaduna intaas buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi ee culimmadu dhaheen: ومذهب جمهور العلماء أن تسبيح الركوع والسجود سنة غير واجب، فمن ترك عمدا أو سهوا فصلاته صحيحة ولا شيء عليه، وكذا لو أبدل أذكار الركوع بأذكار السجود لم تبطل صلاته bay yidhahdeen. Wuu rukuucsan yahay, meesha la rabay nabiga wuxuu yidhaha markaa rukuucdaan facadimuu fiiha rabba, soo ma ahayn? Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcalaa buu akhriyey. Soo cagsi baa waa sujuuda, subxaana rabbiya alcadiim buu akhriyey. Salaadda miyay ka buraysaa? Maya, kama burin, kama burayso. Saasuu halkaa yidhi. Taasna waa iska mulaaxado yaroo dabaka tuura weeye macnaha. Haddaad details u baahataanna waa helaysaan. Ayib, baabu salaati aljamaacati, ay baabu bayaani fadli wa axkaami hee salaati aljamaacati weeye. Allahu akbar. Salaatu aljamaaca waa salaadda lagu kala haray weeye, rag ku kala haray, waa salaadda lagu kala haray weeye. Masaajidka subxi laba intee ku tukadhaa? Intee saf malyaan soo maaha? Maasha Allah, masaajidka waa malyaan subxi. Masaajidka waa inoo buuxa soo maaha subxi? Ahe, dadka dariska keliya lagu filaan lahaa, dariska keliya. Haddaan rag weyno, gabdhaha soo kiciyo, gadaal inoo fura. Wallahi waa shay, waa sunna soo maa inay tukadaan. Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi baa nebigu yiri sal Allahu alayh wasalam. Inagu ma naqaano waxaas. Gabdhuhu hadday yara masaajidkan ku tukanayaan, looma diidaa nebigu alayh salatu wasalaam. Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi, ha looma diidaa nebigu alayh salatu wasalaam, ilaa inay khatar jirta mooye. Haddii cudurro iyo wax jiraanoo tuugo iyo bakti balaayo laga baqayo, gabdhuhu aysan socon karin mugdigaan iyo beledaan iyo taas waa another case, case kale wey taas. Ha, waa case kale wey. Baabu maa jaa fii fadli aljamaacati. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Kifaayat almutacabidi wa Tuxfat almutasahid. Waxaa qoray in la ohan jiray Alxaafid Cabdilcadiim ibn Cabdilqawiyi Almundiriy. 656dii ayuu dhintay sheikhan raximah allahu tacaala. Culamada qaar baana kitaabka ka shaqeeyey. Baabkiisa baabu ma jaa fi fadli salaa. Abu Hurayra ana rasuula allahi sal allahu alay slam qaal: salaatu aljamaacati, salaada jamaacada a ku tukatid hee afdalu. Maxay tahay ficilkaas? Muxuu yahay? Muxuu yahay? Ninkaana weydiinaya kaas muxuu yidhi? Afcaalu tafdiil, afcaalu tafdiilka awo sarfi waa iloobe. Afcaalu tafdiilka. Salaatu ljamaacati, salaatu ljamaaca waa mubtada soo ma aha? Salaatu ljamaacati afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min salaati axadikum, qofkiin salaad uu tukado, waxdahu, keligii uu tukado. Maxay ka fadli badan tahay? Bikhamsatin wacishriina hee juz'an. Juz'an hadda xadiiska ha bedelin, darajatan ha oran. Xadiiska Abu Hurayra darajatan kuma jirto. Juz'an 7 iyo 25 hee qaybood bay ka fadli badan tahay. Bal ka war haddaa keligaa guriga iskaga tukatay, waxaan khayrkan o dhan baa ku dhaafay soo maaha? Wax khayr maanta inooga baahi badanna ma jiraan. Muttafaqun, Bukhari Muslim buu ku yaallaa. Cabdulaahi bn Cumar radia allahu canhuma can nabi sal sl qaal: salaatu ljamaacati buu yidhi, salaadda jamaacada lagu tukado, afdalu min salaati alfadi, yacni qofkii keligii salaaddu tukanayey, salaatu ljamaca waxay ka fadli badan tahay buu yidhi bisabcin wacishriina darajatan buu isagu yidhi, 27 buu yidhi. Midna muxuu yidhi baan kii hore intee yidhi? 25, kana shan iyo tres dheer wey soo maaha? Ha, 10-ka ugu dambeeya soo ma raadino Ramadaanka, 21-ka, 23-ka soo ma, 25, 27 soo ma? Waa ka bisabcin wacishriina daraja. Xadiiska culimmadu waxay yidhaahdeen ta'wiilkiisa culimmada xoogaa sibay aad bay runtii ay 27-ka wuxuu khaas ku yahay Cabdullahi bin Cumar. Riwaayooyinka o dhan waxay isku waafaqsan yihiin. Axaadiista kale oo dhan waxaa ku timid bikhamsatin wacishriina juz'an, laakiin xadiiska Cabdullahi bin Cumar keliya bay ku timid bisabcin wacishriina. Culimmadu marka waxay yidhahdeen addarajatu asqaru min aljuz'i bay yidhahdeen. Si la isku waafajiyey ka war, darajada daraja iyo juz jusga ka weyn bay leeyihiin. Marka xadiiska 25 yidhi waa ka mug weyn yahay ka yidhi 27 daraja, lianna addarajatu asqaru min aljuz'i, waa ka yar tahay bal. Marka laba xadiis isma diidana soo maha? Markaa isma diidana. Waa nuqdat ljamci wey macnaa, saasaa lagu jamciya, isma ay diidana. Marka taasna waa min baab tanbiih weeye. Waa kow.
Qolo kalena waxay yidhaahdeen dikru lqaliili oo 25-ka ah laa yunaafi alkaiir bay yidhaahdeen. Ana asabca bay yidhaahdeen mukhtasatun biljahriya, salaadaha loola jahro. Culamadu waa taxliil maskaxdooda ka shaqaysiinaya. Ba 27-ka walkhamsuna bisiriyati, walkhamsuna bisiriyati. Saas taas buuna rajaxay Ibn Xajar Casqalaani, sida ku taala Alwajiiz fi lfiqh Shaafici, saasuu yidhahdaa. Warajaxa Imaam Xajar jahriyadu inay tahay 27, tan kalena ay tahay bikhamsin ay tahay wacishriina bisiriyati. Saas culamada qaar baa u qaybiya, walcilmu cinda Allah, alcilmu cinda Allah, waa ijtihaadiyaan culammadu. Ayib, salaatu ljamaaca madaahibtu xoogaa waa ku kala duwan yihiin. Qole waxay yidhahdeen waa fardu cayn, lagama tegi karo, rag oo dhan waa inay masaajidka kusoo tukan. Dumarka uma waajibin, soo maa? Salaatuljamaca waxaa laga rabaa waa ragga. Ragow, meesha iska ilaaliya. Qola waxay yidhaahdeen Shaaficiyadu, haddaad u laabataan Muqni Muxtaajka oo markuu sharxayo Minhaajka, wuxuu yidhaahdaa sunnatun mu'akadatunna waa la yidhi, fardu kifaayana waa la yidhi, wa fardu caynna waa la, saddexda buu keenaya. Waa Muqniga, saddex buu keenaya. Marka muxuu rabaa? Qolo walba heshiisiinay, qolo walba cilmigiina halkaa ka qaato wey. Hadday fardu cayn rabtid, fardu kifaaya. Laakiin sida raajixa madhabka Shaaficiyada maxay rajaxaan? Fardu kifaaya inay tahay, fardu kifaaya. Fardu kifaaya marka maxaa laga rabaa? Haddii jamaacadii magaalo dad muslimiina degan yihiin, jamaacada la oogi waayo, dowladdu xaq waxay u leedahay magaaladaas in isweer inta laga qabto, ya si khasaba la yihahdo ku tukada, ardaalaad tihiin. Maxaa yeelay waa shaciira min shacaa'ir Islam, waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Ha, shay muslimiinta islaamka lagu yaqaano aad ka tagteen weeye. Marka wuu khasbi karaa, runtii wuu khasbi karaa hadday ka tagaan weeye. Waa kow. Marka salaadaas iyaduna wataa runtii in salaadaha jamaacaha iyo fadligooda nabiga alayh isalaatu wasalam waad ogtihiin inuu yidhi marmarka qaarkood waxaan tamaniyaa inaan salaadda idhahda nin kale dadka ka bixi oo kuwa salaadaha ka soo haray guryahooda inta tago dab inaan dab soo qabsiiyo. Marka Shaaficiyadu waa ka jawaabeen, waxay markaas munaafiqiin bay ahayd. Shaafici waa doodaya, munaafiqiin bay ahayd. Laakiin runta salaada jamacadu wallahi fadli weyn bay leedahay, fadli weyn. Waa isaga nabigu lahaa man taraka salaat alcasr faqad xabita iish camaluhu, xadiis saxiixa. Ha, macnaha jamaacada ka taga weeye ama aan tukanba. Ha, man taraka salaat alcasr faqad xabita camal, camalkiisu waa buray, waa masale khatar wey. Ayib, labada salaadood oo malaa'igtu ay isbeddesho waa labadee weeye? Salaada subax iyo salaada casar. Waa meelaha laga qaatay dadka warshadaha leh two shift iyo three shift shaqaalaha loo sameeyo. Diinta wax walba laga qaatay, war ma haysaane. Labadaas shifti baa malaa'igtu isbeddeshaa. Marka 12-kii saac waa isbedelayaan, soo maaha? Salaada subaxna rag baa la wareegaya, ya casarkiina rag baa la wareegaya. Qoladii marka casarka jamcada ku tukanaysa, heelow ma ka mid ahayd? Allahu akbar. Fajarkiisa ma ka mid ma ahay? Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaar. Malaa'ig baa isku kin cirbinaysa baa nebigu salatu sal slam bileyl wanahaar. Wayajtamicuuna fii salaati subxi wa salaati alcasr. Halkaasaa lala kala wareega, saxiifaddii ii dhib, hadda ii dhib, waa ka. Allahu akbar. Waxaan deldelaynay ya halkaasi kuya maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun kiraaman kaatibiina yaclamuuna. Madaalayaal, ha, wax allaala waxaan ku hadlay, waxaan samaynay qore. Nasal Allah salaam. Uma yacruju aladiina baatuu fi, kuwii xalay nala joogay fajarkii bay baxayaan, soo maha? Fajarkii bay dareereen. Ha, baatuu fiikum fayas'aluhum Allahu, ilahay baa weydiiyey, wahuwa aclam bihim, kayfa taraktum cibaadii? Raggiinii shiftiga shalay goorbay la wareegeen? Marka casarkii bay la wareegeen, soo maaha? Goormaa laga wareejiyey? Subxii. Markaasaa la cibaadada maxaa addoommada maxaa uga soo tagteen? Fayaquuluuna taraknaahum wahum yusalluuna wa aataynaahum wahum yusalluun. Allahu akbar, Allahu akbar. Ka war, xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطى waqumuu lilaahi qaanitiin. Wallahi wakaa ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Wakaa marka waa nacsi ninka ka hara. Haddaad cudurdaar aadan haysano, marka cudurdaar haysan, jir haysan, ama shiikha inoo keenaya acdaarta aad jamaacada uga tegi karto dhan waa lagu sheegay, halka uu ku keenaya waxaasaad uga tegi kartaa buu ku leeyahay, laakiin wax kale ma jiro. Marka intana maqlaysa iyo inta kaleba, biyuudda Ilaahay ha la soo camiro, khayr fara badan baa ku jira.
Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man salla alcishaaa fii jamaacatin, waa salaada cishaha. Man xataa gabdhaha hadday markaa nala tukanayaan waxba dhibaataa ma leh, min adawaat shardi, min adawaat alcumuum wey, soo ma? Usuul fiqiga lagu qaata. Man salla alcishaaa fii jamaacatin, salaad cishe qofkii jamaaca ku tukada, fakaannamaa qaama nisfa alleyli, waxay la mid tahay adoo habeenkii nubarkii tukaday. Waa kow. Waman salla subxa fii jamaacatin, ka waran salaadii subax qofkii jamaaca ku tukada, fakaannamaa salla alleyla kullahu baa nabig alay slat slam, habeenkii oo dhan adoo qiyaam taagnaa, qiyaamil taagnaa ayay la mid tahay, soo maaha? Akhrajahu Muslim baa wariyey, Saxiix Muslimkay ku taalla. Ha, Saxiix Muslim ayuu xadiiskaasu ku yaallaa. Waa kow. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada waqti qabow qofkii tukada, ya maa sha Allah, waa ahlujanna. Waa labadee? Waa salaada subax iyo salaada casar baa loo baday. Salaada casar, subxi waa qabow yahay oo garanay. Casarkii maxaa loo yidhi? Muqaaranatan markii duhurka loo fiiriyo. Culamadiina Soomaalida markay noo akrin jireen daliilfaalixiinka iyagaan ka baranay. Allah u naxariis Ibrahim Suuley, Ilah ku naxariis, Ilah ku naxariis Ibrahim Suuley. Wax soo gaaray bil ku jiraan ha Xamar yaa Siigaale markuu ka akrin jiray Riyaad Saalixiinka, Allah ku naxariis, raxmatullahi taala caleyh. Saas isagaasaa noo baray, kadibna kitaabkan ku aragnayba oo culammadeennii weeye, raxmatullahi tacaala caleyh. Waa kow. Nasal Allah asalaama. Low yaclamu annaasu maa fi nidaa'i, dadku hadday ogaan lahayeen baa nebigu yidhi adinka waxa ku sugan iyo wasafi alawal, safka hore, uma lam yajiduu ilaa an yastahimuu calayhi lastahmuu calayhi. Oo markaas intay u tartamaan in loo qori tuurto, anaa safka hore gelaya iyo anaa gelaya, qori tuur ay gaadho. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahayen, maa fi tahjiiri, ha salaada oo macnaha mar hore la aado loo kallaho, lastabaquu ilayhi, waa u tartami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahayeen, maa fi alcatabati waasubxi la atowhumaa walow xabwan. Yacni salaadda cishaha iyo subaxa khayrka iyo fadliga ku jira hadday ogaan lahaayeen, way imaan lahaayeen iyagoo weliba gurguuranaya, gurguurasho lowyaha ku soconaya ayay imaan lahaayeen. Ayib, intaas aan uga kaaftoonno. Axaadiis fara badan baa sheikhu halkan ku soo aroorinaya, idinkaan inii daynaya muraajaceeye. Baabu salaati aljamaacati, salaatu ljamaaca iyo fadligeeda iyo wanaagga ay leedahay. Wabilmunaasaba, rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam 23kii sano oo uu Maka joogay jamaaca ma tukan jirin. Laanna muslimiintu maxay ku jireen? Dee cadaab, soo maa? 13kii, macnaa 13kii sano oo uu Maka joogay jamaaca lama tukan jirin, laakiin Madiina ugu horreysay jamaaca la tukado. Ha, uqiimat salaatu ljamaaca fi lmadiina. Ha, mulaaxado miyaa sheekh? Marka 13-kaas sano macnaha muslimiintu ay ku jireen cadaadiska ay ku jireen, waa garta. Rasuulka ilahi sal allahu alay wasalam sallaa fii Makkata 13 sanata bigayri jamaacatin baa leeyihi. Leesh? Laanna dhib baa jiray, dhib fara badan baa jiray. Salaada jamaacada lagu tukado fawaa'id fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah tacaarufu lmuslimiina, dadka muslimiinta baa isku barta. Adoo hariiba haddaad magaalo tagto ku tukatid oo magaalada soo degto ama muddo aad joogaysid, yaa dadka adigu jecesha inaad barata ay tahay dadka jamaacada ku tukanaya. Waa isbaranaysaa, xagee ka timid, maxaa tahay, waa lagu soo dhaweynaya, maasha Allah, xagee waa ka haa, waad baranaysaa, dadkii baad baranaysaa. Kow, wa ta'aakhiihim, walaalana dadku, inama almu'minuuna ikhwatun. Masaajidka fawaa'idka jamaacadu leedahay waxaa ka mid a walaaltinimada way xoojisaa. Waxaa kaloo ka mid a wa tacaawunihim liixqaaqi alxaqi wa ishaaqi albaatil baa leeyihi. Ha, koodii litay caawinayaan, kii kale ma xaqay u heelinayaan, baatilkay ka heelinayaan, soo maaha? Waxaasoo dhan masaajidka dhexdiisa ka dhacaysaa. Waa kow. Yatalaaqa fiiha almuslimuuna liadaati salaati aljamacati fi kuli yowmin kam? Khamsa maraat cala alaqali. Salaadaha waajibkaa shan jeer bay masaajidka isku arkayaan, soo maaha?
Waka haddii mid wax ku dhacaan, haddii mid daaho. Waddamada qaarkood markaanu tagnay hadda, sida Sacuudiga oo kale, dadka raggii hore oo badwiyiinta toddobaatanadii haddaad 78, 80-mada haddaad tagto, waad yaabaysaan. Salaada subax markaa la tukatid ay saa u tukadaan safka hore, ya haddii nin jamaacada ku tukan jira safka hore ay waayaan, "Weyn Abu Fulaan?" bay leeyihin. Iyagoo dhan hal mar baa la isweydiinaya, "Abu Fulaan weyn? Waxbaa jiraa," lagu leeyahy, laanna weligii salaad kama soo daahin. "War hebel aaway?" baa la leeyahy. Waa tabaya. Waxaa dhici karta markay tukadaan kadib inay gurigiisa aadaan, ama waa jiran yahay ama waxbaa ku dhacay. Xalay cishihii buu nala tukaday, maantana fajarka muusan imaan. Gurigii bay ku garaacayaan. Waa raggii hore, raggii 80-kii ee Sacuudiga tegey ee Khaliijkaa garanaya. "Weyn Abu Fulaan?" baa lagu leeyahay. Ha, inagu isma weydiina, soo maa? Mid inaga naga mid hadduu dhowr habeen maqnaado, "War hebel aaway?" xataa lagu tabi mayaba ya. Ha, salaantaas ma fiicna, laakiin waa fiican tahay qofku. Macna muxuu ula jeeda? Aakhira saa kugu dhegayaaba ma fiicna. Waa culamada qaar baa diida. Ayib, marka fawaa'idkaas faraha badan bay leedahay. Laakiin bacda alhijrati aqaama aljamacata waadaba calay nabig alay bacda alhijra salaaddii jamaacadii sidii baa nebigu u joojiyey, weligii kama daahin jamaaco. Baabu bayaani salaati aljamaacati hiya, buu yihi, fardu kifaayatin wa cala araajix ya fii madhab ish, fii madhab ashawaafic haddaa rabtid dheh. Ha, saasaa agtooda ka ah. Ahe, fii xaqi rijaali almuqiimiin, ragga negi ee aan musaafiriinta ahayn ee magaalada jooga, ya waa laga rabaa inay tukadaan jamaacada, inay yimaadaan wey. Ha, waa inay jamacada yimaadaan. Waa kow. Fi lmaktuubaati alkhamsa buu yidhi, shanta salaadood ahee waajibka ah. Waa kow. Almu'addayaati ee la gudanayo, soo maaha? Waa kow. Almu'addayaati la fi lmaktuubaati alkhamsa, la fi lmanduubaati, misl alciidayn falaysa fiiha fardu kifaayatan bal sunna. Ciidaynku waa sunno, soo maaha? Qaar baa culamada laftigeeda qaba inay waajib tahay. Almu'addiyaati ee markaa la gudanayo bixaythu yadharu ashicaar, soo maaha? Jamaacadii waa shicaar runtii. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub runtii. Ha, shicaarkii muslimiinta iyo ma wanaaggoodii ayaad hee muujinaysaa. Wa tusannu linnisaa'i, dumarkana hee sunnay u tahay markay keligood yihiin, iyaga keliya yihiin, hee inay macnaha ay tusanu linnisaa'i, ama ay salaaddii sunnaha, salaaddii jamacada muslimiinta ay tukanaya, iyaga waajib kuma ahane, sunnay u tahay haddii macnaha ay imaanayaan wey, sunnay u tahay. Waa kow. Wa tusanu linnisaa'i walilmusaafiriina, ay wa tusanu aljamaacatu fii xaqi almusaafiriina, dadka musaafiriinta ahaana inay jamaca ku tukadaan iyagana sunnay u tahay. Waa kow, sunnay u tahay oo walaa tajibu calayh, macnaha kuma waajibin dadka musaafiriinta. Waa kow. Walilmaqdiyati khalfa miliha, iyaduna waa sunno. Yacni rag baa salaaddii ka wada tagtay, shan nin oo salaaddii duhur ay ka tagtay qabla casar bay masaajidka yimaadeen, iyagii baa isku jamaacaystay, soo maaha? Waa salaad macnaha tagtay. Qadaa iyo adaa waa kala laba, soo maaha? Adaagu waxa weeye waa wuquucu salaati eesh fii waqtiha, macnaha wuquucu salaati kuliha aw bacdiha qabla khuruuji waqtiha, qabla khuruuji waqtiha. Qadaaguna waa maxay? Waa salaadii oo la tukanayo bacda khuruuji waqtiha. Bacda iyo qabla u kala saaraysa. Aladaa macnaha salaaddii baad gudatay, ama fii awaliha ama fi fi aakhiriha qabla khuruuji waqtiha. Waa kow. Walilmaqdiyati hee kaduhri, hee maca duhri, duhur iyo duhur, duhur baa kaa tegey, salaad duhur baaba kaa tagtay, dhowr salaad duhur kastata waa qallaynaya, soo maha? Waa badanta, dhowr nin baa tihi, ama waa seexateen ama duruuf waxbaa idinku dhacay idinka, salaaddii duhur ayna ka tagtay waa qadaa kulligood, soo maha? Qada duhura maca qadaa duhur jamca waa lagu tukana, waa sunna yidhaahdeen. Mafhuum ma tahay? Waa kow. Laa khalfa mu'addaatin, ay laa tusanu almaqdiyatu, salaad la qallaynayo in lagu daba tukado mu'addaatin, salaad waqtigeedii uu joogo, ya taas waa maya, kuma dayanaysid buu leey, kuma xiriirsanaysid. Qadaa baa wadda adugu, soo maaha? Haa, ninkaana wuxuu gudanayaa salaad oo waqtiya, waqtigeedii joogo, kuma xiranaysid buu yidhi. Waa kow. Wamaqdiyatin, ay walaa khalfa maqdiyatin gayriha buu yidhi. Haa, walaa khalfa maqdiyatin kagayriha walow min jinsiha, jinsigeedaba ha noqotee. Walaa khalfa maqdiyatin gayriha, Ka duhrin khalfa casrin waa maxay? Yacni duhr iyo casr miyaa isku tukan karta? Kaama yeelayuu ku leeyay, ha jooji buu ku leeyahy. Waa kow. Wahiya jamaacadii fi ljumucati waa fardu cayn. Ogaada, haa, shaaficiyoy, wakaa salaada fardu kifaaya aad barateen, jamaacada salaada jumcuhu agtooda waa fardu cayn wey, laanna waa laba ragco, waa laba ragco. Warkaas warcad miye? Waka waka. Wahiya fi ljumucati fardu caynin. Intaanan halkan ka gudbin salaadaha, qof baa waxaa laga yaabaa salaaddii casar, salaadda duhur inay ka tagtay. Baabuur buu watay, safar buu ahaa, wuxuuba yimidba iyadoo casarkii lagu jiro. Malxal ma casarkii buu tukanayaa mise duhurkii buu tukan? Muxuu samaynaya? Tartiibtii wey, tartiib alfawaa'id baa la yihahdaa kutubta lagu baab tartiib alfawaa'id. Aad ba iskugu khilaafaan culummadu. Qoladan xanaabilada ah salaad inaad salaad ka hormarisid ma ogola. Marka hore duhurkaagaa tukanaysaa, uma casr. Marka maxay keeneen? Casarkii loo tukanayaa soo gashay, biniyati duhr baa kula tukanaysaa buu leeyahy. La tuko adoo niyadaadu ay tahay, niyaddu iyadaa wax kala saartay, ogow. Soomaana oran anniyatu tumayisu xataa bayna alfaraa'id. Salaadii faraadka iyadaa kala saaraysa, faradka iyo sunnihiina iyadaa kala saaraysa. Niyaddu waa muhiim jiddan weeye. Ka war, ha alcazmu calaa ficli alcibaadati taqaruban ila allahi tacala, saas culamadu ku tacriifiya niyadii. Waa kow. Marka ninkaanu casarkiisa adoo duurkaaga baat, hadhow markaa tukatid salaaddii tukatid, adi maxaa lagaa rabaa? Casarkii baa markaa tukanaysa. Wataa qowl kalaa jira. Marka shaaficiyada waxay leeyihin maye, wuxuu ka haddii waktigu uu yahay wakti waasic hadduu yahayna oo uu time haysto, salaadda casarka intaa la tukan, dee duhurkiisii buu tukanayaa. Haddii waktigu uu dayiq yahay oo salaadii kale casarka ahaaba ay yaa Allah yaa duuba hadduu ragca ku gaaro waktigeediiba, muxuu samaynaya? Casarkiisuu tukanayaa bay yidhahdeen. Casarku tukanaya, midda joogta yaysan ku dhaafin wey tan hadda waajibka yuusan ku dhaafin. Uma markaas wuxuu tukanayaa salaadii kale. Jumhuur alfuqahaa'i min alxanafiyati walmaalikiyati walxanaabilati qaaluu biwujuubi tartiib bayna asalawaat alfawaa'id. Saddexdaa madhabba maxay qabaan? Xanafiyo iyo maalikiyo iyo xanaabilo, tartiib salaaduhu say iskugu xigaan baa la iskugu xijinayaa bay yihahdeen. Waa ko. Waqaala ashaaficiyatu laa yajibu dalika bal yusanu bay yihahdeen fi tartiib alfawaa'id. Washuruud bay u sameeyeen ida itasaca alwaqtu bayna alwaqtiyati walfaa'ita. Yani waa runtii waa fiqi aad loo barto oo salaad tartiib alfawaa'id baa la yihahda. Haddaad rabtaan idinku u laabta intaasna iyaduna waa waxa weeye waa min baabi alfaa'ida, saa ula socdo. Waa kow. Salaad maqrib calaa sabiil mithaal, maqribkii baa kaa tegey, cishihii oo la tukanayaa timi, malxal jamaacadii ma ka tegeysaa mise halkaasaad iska tegeysaa, waxaa qabsanaysaa jamaacada la tukanaysaa? Maxaa markaa samaynaysaa? Laba xaalaba waa kuu bannaan tahay: inaad cishahaaga iska tukatid, hadhowna eesh maqrib gadaal ka tukatid, madhabkiina shaaficiga marka la fiiriyo. Waxaa kaloo kuu bannaan rakca haalitha inaad fadhiisatid. Inaad maqrib baad tukanaysaa, maqrib baad niyeysanaysaa, rakca haalitha baad fadhiyaysaa, ataxiyaadkaaga iska akhrinaysaa, wardigaa iska akhrisanaysaa, imaamka dabcan wuu soo tukanaya, soo maaha? Hadhow baad la salaama naqsanaysaa. Marka masalada ma fahamteen? Iyadana waa shay jaa'isa, mise waa ku celiyaa? Waadix ma tahay? Ya muxuu la heli waaye? Maxaa tiri sheekh? Ya ma sheeg. Salaad maqrib baad soo gashay, nin baa yidhi igu celiya, waa ugu celinayna. Salaad maqrib oo kaa tagtay baa waxaa timid cishihii. Marka laba xaalo waa kuu bannaan tahay: inaad cishahaaga imaamka la tukatid oo hadhow maqribkaagii la timaadid, waxa dhibaataa male, sida hadda tartiibta shaaficiyada sunnaha oo sunna yidhahda, soo ma ah? Madhabkaa iska qaadatid, dhibaato male. Ama aad tukatid oo niyat almufaaraq, maxaad samaynaysaa? Niyadaada waa inay tahay inaad faradkii tartiibtii madaahibta hore, sida madhabka xanafiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada tirahda, anu may tartiibta baan ku taagnaanaya. Marka ragcadda saddexaad baad fadhiisanaysa, adugu ataxiyaadkaaga akhrisanaysa iyo adkaartaada iska akhrisanaysa, waa haraysaa, soo maaha? Marka in lagu gujiyo hadhow lagu garaco, ninka fiqi waa nin fiqi baa hadhow lagu garaco, lagu yidhahdo maxaa la fadhiisatay? Maqrib baan tukanayay. Ha ma salaamo naqsan, soo maaha? Salaamo naqsan maysid, baad sugaysaa. Xaalad kalaa jirta culimada ay yidhaahdeen intuu ataxiyaad kasta akhristo oo adkaar kasta akhristo oo salaamo naqsado, ragcadda kale ha ku haleelo. Iyaduna waa qowl jira, ogaada, waa qowl kaloo saddexaad.
Qowl kaloo saddexaadoo jira weeye, haddaad rabtid ka baxdid oo saddexaad tukatid baad haleeli kartaa, iyaduna waa qowl kaloo saddexaad. Warray u kaadsha war waktiga dad baana dhegeysanayn, bahalkaa la duubaya, maclish, waa kuma iloobaya. Ayib, waaakadu ljamaacaati buu yidhi, salaadaha jamaacada waxaa weliba aad loo sii adkeeyey asubxu, salaada subax. Allahu akbar, lagu kala har. Uma alcishaau, cishihii baa ku xiga. Uma alcasru. Xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa. Tafsiirka ugu badan salaat lwusطaa waa maxay? Salaat alcasr. Waqiila duhurkana waa la yidhi. Man salla albardayn, laftii xadiiska hore ka soo almaamaye, subaxa iyo casarka soomaan oran, qaar baa xataa maqribkii raaciya, waa qowl jira iyaduna ogow. Bardaynka macnaha maqribkiina waa raacaa qolaa tirahda ka soco. Wa aakadu ljamaacaat, salaadaha jamacada waxaa oo aad loo sii adkeeyey oo aad laysu faray inaan lagaba teginba oo aad loo sii adkeeyey asubxu, salaatu subxi, uma alcishaa waa salaatu alcishaa, uma alcasru, salaadii casr. Wa aqaluhaa, oo nebigu wuxuu yidhi casarkii man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu, hal iska jiro, waa khatar. Wa aqaluhaa ay aqalu ljamaacati, jamaca maxaa ugu yar? Imaamun wa ma'muum. Waa jamaacada fadligeedii baad qaadanaysaa. Baadiye saxra haddaad joogtid oo adiga iyo imaamkaagi, maasha Allah, adiga oo imaama iyo qofkii ma'muumkooda tukataan, fadligii jamaacada waad leedahay. 27 iyo 25 darajadii qaadate. Laakiin maxaa la rabaa markaa laba tihiin? Lama kala hormaro. Soomaalida khaladkaasay sameeyaan, waa simaysaan, istawu farihiina, faraha salaadda meesha laga simana faraha maaha, waa cirbaha. Masaajidkan waxaa ku jeclahay ciribtaa la saaraa, soo maaha? Ila faruhu waa kala dheer dheer yihiin moogta. Haddaad tiraa farahan ka sameeya, nin baa fara dheer, nin baa fara gaaban, istiwaagii ma imaanayo. Muxuu ku imaanayaa? Ciribta, ciribta salaadda, meesha ciribta la saarayo. Markaa waa wada simanta alle safka, maasha Allah. Wax xalaalo galay mayna ku jiraan, xalaale hadda mayna soo marin. Ha, xalaale tababar fiican, askarta mufiid buu ahaa, askar baana la ka dhigay, qoryaha sida loo furfuray baana la baray. Khatar baa laakiin waxba ka garan mayno. Waxaasoo noogu yaabaday maalintii haye benta askariya wax noo sharxay, iyadoo marka qori buu rabaa inuu nabro yidhahdo intaas oo macnaha ii sheegay mitir buu wax ka dilaa, isu yidhi qorigaanu 500 oo kilogram buu wax ka dilaa. Arday baan nahay moogta, marka high school dhigtaa qosol baa la daadanay. Waraa maxaa ku qoslaysaa buu yidhi. Hadda kilomitr miyaa mise waa mitri waxaas iyo garanay iyo mitri haddaa odhan laysu yidhi istaaga kulli maalintul ciqaab baan ku jirnay. Askari miyaa ka reyn kartaa adugu? Wabilaahi towfiiq, halkaa ku joojino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.